Waxaa maanta degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal urur siyaasadeedka ka haya hay'adaha bahwadaagta la urur siyaasadeedyada oo ay ka mid tahay hay'adda BDRC ayaa maanta kulan iskugu jiray iswareysi iyo wacyigelin bulsho ugu sameysay qaybo ka mid ah taageerayaasha ururka ka ah ee degmada Buurtinle. Kulankan ayaa waxaa si mug leh uga soo qaybgalay taageerayaasha ururka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmadaasi, sida odayaasha, waxgaradka, ganacsatada, haweenka, dhalinyarada, aqoonyahanka, dhaqaatiirta iyo madaxda ururka heer degmo, heer gobol iyo xarunta dhexe. Waana ururkii ugu horeeyay ee ku qabtay degmada Buurtinle kulan noocan oo kale ah bulshada looga dhageysanayo talooyinka, islamarkaana looga doodayo qaabka la rabo inuu ururku u shaqeeyo. Ugu horeyn waxaa warbaahinta si wadajir oo la hadlay mas-uuliyiinta ururka ka uu hormuud u yahay gudoomiyaha degmada Buurtinle Sayid Maxamuud Xirsi, iyagoona kulanka furay.
Oo kaa wuxuu tiigsanaya wax taabagala kahaw jeebdahaba taariikhda uga jirta, kahaw jeebdahaba taariikhda uga jirta, jahaw jari u qabata jehe bulshada.
Marka koowaad, madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni oo runtii hawshan ka dhabeeyey dhowr jeer hore ay fashilantay, isaga uu ka dhabeeyey asagoona interest kale ka lahayn in dadka talada dib loogu cesha aan keliya ka ah, waa ugu mahad celinayna insha Allah. Puntland markii la asaasay 1998-dii, waxaa la yidhi 3 sano gudahood dadka ha lagu gaarsiiyo nidaamka dimuqraadiyadda qof iyo cod. Ilaa iyo intaas waa soo socon weyday. Alxamdulilah, maantay baanu joognaa meel fiican. Waxaa loo madlan yahay 25-ka bisha May in ay dhacdo doorashooyinkii golayaasha deegaanka Puntland. Ayadana waa guul kaloo taariikhi ah oo Puntland usoo hoyatay oo caalamka iyo Soomaalida aan hormuudka u ahaynba ay nooga dayanayaan insha Allah haddii Ilaha idmo. Maanta kulankeenan wuxuu daaran yahay waa isxog waraysi ururka ka BDRC iyo shacabka iyo taageerayaasha reer Burtinle in la isxog waraysto. Waxaa la yidhaahdaa talooyinka ay soo jeedinayaan taageerayaasha iyo shacabka reer Burtinle oo ay rabaan in laga helo ururka in la soo bandhigo.
Ururkii degmadii ugu horreysay ee xogtaa laga ururinaya. Marka farxad ayay noo tahay inaan maanta kulankan u wada joogno. Waxaanu rabnaa in ururka siyaasadeedka Kaah wuxuu bulshada rabaa inuu aragtideeda ka ururiyo, kadibna uu ku hogaamiyo haddii Ilahay idmo barnaamijka uu ku guulaysto. Marka farxad bay noo tahay inaad maanta intiinaasoo haldoora oo degmadan Buurtinle aad marti u isu nahay, saynu xog u kala qaadanno, aragtidiinaan u baahan nahay si aanu bulshada baahiyahooda barri ka maalin wax uga qabanno. Waxaan kaloo aada ugu mahad celinayaa iyadana dhammaan BDRC iyo Oslo oo iyaguna bahwadaagla ah ururada siyaasadda, garabna siiya oo la shaqeeya barnaamijkan inuu hirgalo dimuqraasiyeshinka. Barnaamijkan waynu ku cusub yahay. Waxaan rabnaa in qof kasta cod baa la siiyey. Annagu waxaan tirsanaynaa Kaah ahaan inaanu barnaamijkan bays u nahay dhalay, idinku inaad cod yeelataanna sababaanu nahay maanta, maantana aynu wada joogno.
Waxaynu samayn doonnaa, haddii Ilaahay idmo, dood Buurtinle maxaa ka khaldan, maxay u baahan tahay in loo qabto, mashaakilaadka Buurtinle muxuu yahay, ma wadda, ma biyaa, ma maaragtay, ma amniba, waxyaabahaasoo dhan baa laga hadlayaa. Marka waxaan rabnaa inta halkan la joogo inayna u fahmin marti inayna ahayn, idinkaa iska leh calaamada wadataan ka habaatiin.
Dhinaca kale, bulshaweyntii kasoo qayb gashay kulanka su-aalaha lagu weydiinaya mas-uuliyiinta Kaah iyo baahiyaha ka jira degmada ayaa iyaguna su-aalo weydiiyey, halka iyaguna su-aalihii la weydiiyey ay ka jawaabeen mas-uuliyiinta ururka Kaah.
Xaafaddaas waxaa ka jira suuq la'aan. Xaafadaha aan suuqa lahayn bay ka mid tahay. Xaafadaha aan suuqa lahayn bay ka mid tahay. Waxaan rabnaa xaafaddii hadda waa fadhidaa, waxgaradkeedii odayaashada waa fadhiyaano, waa iyadana waxaa weye haddii aan iyadana waxaa weye la fiirin, haddee waa iswaraysan doonaa haddii Alla idmo.
Kaamka Ladan reer koonfureedka meesha degan maarnahay oo baahiyaha ku jiraan oo biyo la'aan iyo leer la'aan. Biyo ma haysano, leerna ma haysano, caafimaadna waa u baahannahay. Haddee wax ka rabnaa Ilaahay haddaa ku guuleeyo oo maamulka hadeer oo ka intaasa ka rabnaa.
Haddaanu nahay bulshaweynta reer Burtinle, waxaanu ka rabnaa urur siyaasadeedka Kaah, haddii Ilaahay ku guuleeyo xilka ay u ordayaan oo maaragtay ah inay hogaamiyaan 5ta sano oo soo socota golayaasha deegaanka ee degmooyinka Puntland, waxaanu ka rabnaa Nambarka baahiyihii laga soo hadlay oo dhan waa ka rabnaa si guud. Waxaan ku sii xoojinayaa, haddaanu nahay degmada Burtinle, waxaanu leenahay shirkad biyood. Shirkadda biyuhu kuma filla magaalada, waxay u baahan tahay in ceelal kale loo qodo oo la ballaariyo. Hadda qaar baa dabcan saan dareemayo ciladii ka jiraan oo xaafadaha qaarkood biyaha waa ku yaryihiin. Sidaa daraaddeed ururka Kaah waxaan ka rabnaa inuu noo xoojiyo shirkadda biyaha.
Qofkii abaal hore dhigtay iyo qofkii maanta ay hortaa isku mid ma aha, waa isla ogna. Wax kale haddaan la aadin, meel kale aan la aadin, laamigaa Xarfo laga soo qaado oo la geeyo meesha Jalam, haddana Jalam laga jajabiyo, intaa keliyaa ku filan. Waxyaalaha yaryarka ah oo qabtay oo badan oo magaalada iyo howlaha badan oo kale, yacni waxa weeye waa dheer tahay. Horta meesha la yidhahdo xisbiga la yidhahdo Kaah, ururka Kaah la yidhaahdo, horta waxbaa u horreeyey, beenna ma aha, waa wax cad oo waa wax muuqdo oo waa jidkaas muuqdo oo laamiga ah oo Ilaahay waxa weeye inoo ku soo aynu ku noolaanay.
Ururada kale shirarka noocaana waxay ku qabsanayeen Boosaaso iyo Gaalkacyo. Ururka Kaah wuxuu yidhi shirka noocaana hadduu fursad leeyahay iyo hadduu xog waraysi uu leeyahay, waxaanu xujinaynaa taageerayaasha reer Burtinle. Marka waxaa rabaa inay saa u ogaadaan, urur u qabsaday shir noocaan oo kalena ma jiro. Xalay 6 saaco habeennimo waxaan ka soo baxay Garoowe, waxaa la yidhaahdo Burtinlena waxaa imid 7dii iyo xoogaa. Waxaas waxaa ka shaqeeyey waa haddee madaxweynaha dowladda Puntland, waa guddoomiyaha urur siyaasadeedka Kaah weeye, saa ula socda. Halkan waxaa laga hadla baahiyo tiro badan, qayb la xidhiidha deegaanka, qayb la xidhiidha xanaanada xoolaha, qayb la xidhiidha sportiska iyo waxaa la yidhahdaa garoomada. Insha Allah waanu qaybna waa la qabtay, qaybta kalena waanu ballan qaadanaa insha Allah haddii Ilaahay idmo.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.